Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Waxaan rabnaa si kooban inaan idinka dabageyno sir siyaasadda ku saabsan Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud, halka ay iska hayaan ama ay isku hayaan. Axmed iyo Xasan saaxiib bay ahaayeen, hooyooyinkooda way is-yaqaanaan, laakiin sir shacabka Soomaaliyeed aanay ogeyn, dagaalka dhabta ah ayaan rabaa hadda inaan idinka dabageeyo oo aan ugu soo noqonnay warbaahinta Southern Media Corporation. Marka mar labaad waxaan idin leenahay ku soo dhowaada oo durka SMC. Marka laga yimaado Etoobiya iyo Masar, dagaalka afka qalaad waxaa lagu yidhaahdo proxy war, xarbi wakaaladeedka, marka laga yimaado, Xasan iyo Axmed Madoobe waxay isku hayaan lacago la kala cunay oo la isugu dhegan yahay, shacabkana aan loo sheegaynin ayaa la isku hayaa. Dhaqaalaa la isku hayaa. Xukun marka laga yimaado, dhaqaalahaasi sidee la isugu hayaa? Madaxweynaha Soomaaliya lacaga ayuu ka soo qaatay dowladda Turkiga labadii sane ee ugu dambeeyey uu joogay Turkiga. Adiga sanad iyo barkii ugu dambeeyey siiba dhaqaaluu ka soo qaadanaya. Maalintii uu heshiis la galay oo macnihii Farmaajo uu u tegay kadib Turkiga halayla heshiisiiye uu yidhi, lacaguu ka soo qaadanayay Turkiga. Marka lacagta bilaash uma dhiibaynin Turkiga, lacagta wuxuu u dhiibayey in shidaalka Soomaaliya isaga gacanta loo geliyo, mustaqbalka uu soo saaro shidaalka. Marka intaan la soo saarin baaris iyo sahan baa la geliyaa. Waana kan baarlamaanka lagu khiyaanay, iyagoo macnihii la yiri Etoobiya baddeena noo difaac, Etoobiya baddeena rabta, Turkiga baddeena noo difaacaya. Baarlamaanka marka difaac badaa loo sheegay, warqadaha ma akhrinin, gacantay wada taageen. Laakiin meeshaasi waxay marinayeen in shidaalka Turkida ay baadho oo keliya, waayo Soomaalida Turkida aad bay u jeceshahay, kama doodo. Waa kan Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu lahaa: "Niman yahow, waqti xataa la isma siinin." Macnihi waxaa ku qoran waraaqaha hoostaana laga geliyey. Waa run. Haddaan soo ururiyo marka waqti badan ma haayo oo ma arkaysa aan geliyo sharaxaadan. Madaxweynaha Soomaaliya marka baaritaankii ceelal baa la helay. Ceelasha waxaa laga helay Puntland, waxaa laga helay Somaliland, Sool waxaa laga helay, ma arkayse macnihii Mayland, Baraawe iyo Kismaayo iyo Gedo. Somaliland iyo Puntland bay dhaheen Xasan, ma taqaanaa inta kusoo fadhiisay dheheen, anugu waxba kuu qarin maayo. Inta annaga shidaalkeenna adiga macnihi nooma saxiixaysid, mana soo saaraysid, kama ganacsanaysid, addoonkeenaa tahay, waxba kuu qarin maayo. Somaliland iyo Puntland ha noo dambaysee, horta ma arkaysee macnihii koonfurta Soomaaliya wixii shidaalla ku jira macnihii aan iska wareejiyo. Shidaallada marka xaggey ku jiraan? Shidaalka ugu badan wuxuu ku jiraa gobolka Gedo, meel Baar Dheere u dhow. Meeshaas waxaa ka fahmi kartaa dagaalka Luuq ka dhacaayay dagaal lasoo raray buu ahaa, meeshaasaa ka fahmaysaa. Marka shidaalka ugu badan wuxuu ku jiraa Luuq, waxaan dhihi lahaa Baar Dheere meel u dhow ayuu ku jiraa. Baraawe iyadana shidaalka ugu badanaa ku jira. Kan kalena waa badda Kismaayo saaran, Jubbooyinka saaran. Hadda ma fahmaysaa? Galmudug Turkida waxay dhahday sahankeeda shidaal kuma jiro.
80% waxaa laga helay ooliyada. Kolley dadka aqoonta ule ay yaqaana, aniga aqoon uma lehi, laakiin ooliyada maaragta, inkastoo oil ay isku tahay shidaal iyo wixii saliid oo dhan, laakiin ooliyaa laga helaa layidhi. Ooliyada ma arkayse baabuurta lagu shubo miya? I don't know. Aduu ooliyaa laga helay Puntland, Galmudug 80% iyo uranium. Uraniumta waa wax gaara. Marka shidaaladii marka Xasan lacaguu soo qaatay, yacni haddaa la qodaa maahan ya, xaqalqalin buu soo qaatay in ay u xirnaato Turkida. Macnii wax meesha laysku qabtaan ku fahamsiinaya. Hadday noqotay marka shidaalka Baraawe Lafta Gareen baa laga rabaa. Shidaalka Baraawe Lafta Gareen wuu wareejiyey, 50-50 buu u wareejiyey. Haddii doorasho qof ii cod ah ay ii marto, doorashada qof ii codda waxaa lagu duugayaa shidaaladan khayraadkan oo meel macnihii qandaraasyada lagu xiranayo iyo extension la rabo inta shidaalkan la hirgelinayo, lacagaha uu urursanayo Xasan inuu joogo, doorasho qofii codana aan la aadin, doorasho dadbanna aan la aadin. Qodobkaasi ogow adiga. Marka Lafta Gareen haddii doorashadan Axmed Madoobe ay shaqayso, heshiiska bannaanku ka yahay, wuu boodi tiisuu qabsan. Haddii laakiin ay marayso, shidaalladaasu wax ka dhuuqi. Ayaan dhoweyd waa tan aan ku dhahay Xasan Turkida lacaguu ka sugayaa, saasaan kugu dhahay. Lacagta la sugaayo khayraadkii wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed, Hawiye leh, Daarood leh, Dir leh, Digil aw Mirifle leh, Danwadaag leh, maa iyo maxaa leh, macnihii khayraadkooda ayuu horudhac ahaan ceelashoon la qodin uu sii qaadanaya Xasan Sheekh. Sidaas awgeed marka Lafta Gareen maadaama uu bixiyey shidaalka Baraawe, uu dhiibay 50-50 heshiisa uu galay, hadday kuu shaqayso waa kula dhuuqi, haddaysan kuu shaqaynina finito. Turkiyana uu guryo ka gatay, uu degan yahay Lafta Gareen, qandaraaskiina Turki la siinaayo, isaga 50-50 gaasuu la galay. Aduu Baraa wuu dhiibay Lafta Gareen, hadday shaqayso, haddaysan shaqayna maba shaqayninba. Turkidii marka lacagta waxaa looga cunay Axmed Madoobe meelihii uu joogay shidaaladii ku jiray. Hadda ma fahamte? Kan Holholna waa kan dagaalka uu ka taagan yahay Somaliland, Puntland, Maakhir, Khaatumo, dhadhadhadha, waxaasoo dhan cid is haysata male, ceelkaasaa laysku hayaa. Nimankii reer galbeedka ahaa marka waxay la hadleen Axmed Madoobe. Hebel hebel maan ku dhahaya? Kuma dhahayo, 100 jeer aan kugu adimay. Turkida iyo iyagu NATO way ku wada jiraan, laakiin shidaalkan in Turkida gacanta loo geliyey diidan yihiin. Axmed Madoobe marka waxay ku dhaheen, niyow wax ma kuu sheegnaa? Haa, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa in shidaalkaasi isaga uu dhuuqo meesha aad joogtid, lacagta isaga uu qaato, adi shilin aadan arkin, addoon uu kaa dhigto, hadhowdiina hadduu rabo haraati uu kugu dhufto. Wuxuuna rabaa in markaad u feermaysid oo shidaalkaasi gacanta aad u gelisid, 2 sano extensiona inuu ku darsado, adinkana uu idin dhaho laba laba sano iska sii jooga inta aan joogo, intaasina uu lacagihii urursado, isaga jeebka uu ku shubto, cidda uu rabana uu haraatiyo. If you can do, welcome. If you cannot do, it's up to you. Sidaas miya ahaa? Doorasho dadbanaan qabsanayaa waay. Marka 2 years extension ila joog, laakiin ceelkaasi lacagaan horumarsaday way ugu maqan tahay. Axmedow, gacanta ii geli, stateki adaa maamula, Baar Dheere ceelka u dhow iyo wixii Jubbooyinka u dhow.
Qoorqoor shidaal waa laga waayey, eber waay, waa la baaray, ooliyo garaasaa ku jirta. Xasan marka laba faysuu u kala qaaday. Wuxuu yidhi inta markaan ku guulaysanno xagga macnihii face labaadaan idinku wareejin Puntland iyo Somaliland, laakiin middaan ii hormariya. Labadii saaxiibada ahaa, ina Yustur aw Cabdi Haaruun iyo ina Suuban Sabriye Axmed, meeshaasay iska arkeen. Anaa runta kuu sheegaya caawa. 2 sano, yacni labada sano aan joogo extensionka aan rabo inaan ku darsado, qofii codaan dhaha, laakiin doorasho ma qabanaaye, extension aan u socdaa, ila joog Axmedow, laakiin lacagaa igu maqan, waan qaamaysanahay, maqal baa igu go'an, ceelkaas igu wareeji. Xasanna ceelashan Turkida ayuu u ballanqaaday, lacagna uu ka hormarsaday. Sir weyn aan qarxinaya caawa wallahi. Sida meesha laydin diraayo iyo waxa la isku hayo hoose labay kala tahay. Iyo dhururuq dhururuq gasacnyaanyo uu dhahay Axmed Madoobe, gasacnyaanyo kama daraysid ceelasha macnihi meeshaan ku yaal, ma laga yaabo dhururuq haddaa cunta iska dhiib lacagta. Xisaabta markay meesha timaaday, Turkidiyaa ku dhegtay Xasan. Marka hadda waxay dhaheen, niyow, annaga ceelashiina sii hee, xoolaa naga qabtaa, waa la daba joogaa. Waxaa lagu yidhi waxeenna nasiib, marka wakhtigaagu uu dhici rabaa, haddaan u baahannahay gacanta noo geli. Iyo ma ahan ee 2 sano oo dheeriyaanba ku darsan doonaa marka ay ii dhammaato shaqaan wadaa. Shaqadii marka Axmed wuu diiday maano, Qoorqoor agtiisa wax male, Baraawu macnihi Lafta Gareen macnihi wuu dhiibay. Meelihii lagu tashanayay Axmed gadaaluu u booday, soo maahan? Lacagtiina waa lasoo hormarsaday. Khasabaan ku marinaynaa waay. Marka horta niyow saasaa laysu dilayaa ama niyay saasaa laysu dilayaa, inaa ogaatid waayo. Axmedna wuxuu yidhi waaba ku xumaynayaa, cimrigiisaan soo gaabin Xasan siyaasadeed, seen ku soo gaabin, doorasho dadbanaan qaban si Lafta Gareenna doonta uga soo dego, Xasan Sheekh Maxamuudna extensionkiisa aan uga burburiyo. Horta haddii doorasho dadban aan qabto, goorme ayuuna soo haweysanayaa ceelasha? Cimrigiisaaba dhammaaday siyaasadeed. Ma arkaysa isagii Turkida ha isla boodboodaano, nimanka reer galbeedkana ku wada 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 ku wada Axmedow ku wad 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 wad, because shidaalkan Turkida la siinaya ay diidan yihiin. Hadda aan kula hadlaayo waana kuu sheegay, 12,000 oo askari oo Etoobiyaan ah goday fartaa laga saaray caawa Axmed Madoobe, dhegaha ku dhufaa la yidhi. Reer galbeedka Abiy Axmed bay culays ka qaadeen, any time soo galaa la yidhi, go ahead ilaa iyo Villa Soomaaliya. Hodho hodho hodho, hadha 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 hadha. Walaalkeeyow, walaasheeyow, ma fahamtay Xasan iyo Axmed halka ay iska qabteen iyo meesha isku hayaan? Now you know it. Maxaa kuu soo haray? Shir bay galeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisii caawa. Wuxuu ku yidhi waxay ku dhaheen, madaxweynow, hadda waa kaa lacagtiina waa lagugu dhegan yahay, annagana tiimkaagaan nahay, warqaddii aa soo saadhay in lagu soo xiro Axmed Madoobe isagana waaran uu kuu soo jaray, fadeexaa taagan, meedii oo dhan af walbaa lagu turjumay, madaxweynihii federaalka oo madaxweyne dowlad goboleed la soo qabto dhahaya iyo Madaxweynihii, ma arkayse, macnihii dowlad goboleedka oo dhahaya macnihii madaxweynaha federaalka lasoo qabto. Wax shaqaynaya maahan. Adiga eelaay ayaa tahay, maxaad Raxaweyn u sheegataa? Wa lo'daana ma noolayd. Ruqiyo Aadan gabadha u qoran. Ha, maasha Allah, Ilaahay albakrullaahi meel walba way joogaan. Eelaay, eelaay inay boqortooyo tahay ay moog tahay, curadka Raxaweyn inuu yahay. Nasiib daro, Raxan Weyn kulaha. Raxan Weyn qabiil la dhaha maba jire, Raxaweyn aa la dhaha ama Reewan. Subxaan Allah, kuwana way noolaayeen miya lo'daan? Ilaahay, wallaahi lo'daan oo kalaa nool ani isma lahayn. Inay mashquulisay rabtaa, arkaysa lo'da ay xaar ka gurtaa midaasi, ani waa ogahay. Wallaahi bilaahi, dameer midda ugu xuna ugu xaraabti kululaa la yidhi. Maakaalka iyo cawskiisa kaa khalalin, walaalay, maakaalka iyo cawskiisa kaa khalalin baa waxba isma dhaanta na. Wallaahi bilaahi tallaahiya, loodi albakrullaahi mayga wuxuu dhaha loodi Ilaahay uu dhaha loodi Ilaahay. Cid kale miyaa noo talisaba haddaan eelay jirin? Waaya, isku soo wada duub, gabadhaasi ay iga raalli ahaato. Ma arkayse, macnihii waa la yaabay, macnihi waxaan ula yaabay jaahilnimadeeda. Adi eelaay baa tahay, Raxan Weyn maxaad u sheeganaya kulaha? Raxan Weyn maxaad u sheegan? Raxan Weyn, Raxan Weyn intay ku qoranta adduunka? Dastuurkuma qorna dad lamid Raxan Weyn waa. Allaahuma salli calaa sayidina Muxamed wa calaa ali mawlana Maxamed. Waay, gabadhaas inaan ku mashquulo maana eelaay kuwii tuugsan jiray. Ha, laakiin waa runtaa, inta noo timaadid aad naga tuugsatid, afkeenana ku tuugsatid, ayaa haddana marka magaalo joog xumada ay ku qabatay eelaay baan ahay aad dhihi jirtay, adoo diidaya in lagu tarxiilo Puntland iyo gobolada dhexe. We know that. Ha hey, kuwii kaba qaraafaadyada wadan jiray. Allah, maxaan magaalada wax badan aan kusoo aragnay. Allahu akbar, Allahu akbar. Ay ooman ayaa joogi jiray meel la yidhaahdo Tumbuuq. Ha, kuwaan oo kalea joogi jiray Raxweyn ku dhex dhool. Anigu waa oga. Buur Karoole ma maqasheen? Buur Karoole, cajiib. Ilaahu nacafi. Waa yahay, isku soo wada duub, waxaan rabaa, okay, waxaan rabaa inaan sheega marka waxay ku dhaheen madaxweynow waa lagugu dhegan yahay, xoolihiina waa lagaa rabaa. Sidaasi awgeed wareedhe Xasan Sheekh Maxamuud sidaan laguma difaaci karo. Ruqiyoy, maxaa kaa qaldan adiga? Ruqiyo Aadanay, nin dabadiisi lasoo fareeyey meeshaan laguma difaaci karo, ana hadda kuu sheegayo. Waxay ku dhaheen madaxweynow dembi baan gelaynaa. Waa kaa, ma arkayse, waxaa ku qortay warqadda ha la soo xiro, waa naga diiday. Dhaaf markaan ku dhahnay ina waxaa ku soo qodhay ina Yustur aw Cabdi Haaruun saacada gudahooda, adna waxaa lagu soo qoray ina Suuban Sabriye Axmed Jalalaqsi ku dhashay, ninka lugaha wegdaha leh. Haye, waxaas adaa isu geystay niyow. Waaran Interpol ayuusan imaanin, hadha hadha wey xaalka. Madaxweynew ka joogso hawshaan. Wuxuu ku yidhi wax kasta oo dembiyo ka dhasha hadhowdii waxaan aan qaribaayo adinka bannaanka ka tihiin, anaa la igula xisaabtami doonaa. Aniga ha laygu maxkamadeeyo, aniga ha laygu dilo, aniga xabsi daa'in ha laygu xukumo, aniga ha laygu cafiyo, anaa mas-uuliyaddaasi idiin saxiixaya qaada, ayuu yidhi. Ninkaan nin waalan ma yahay marka? Ninkan ma kaamerooyina laga hayaa? Ninkan waa sidee? Wuu rikaataysan yahay Xasan, ninka madaxweynihii. Sidaasay shirka ku kala tageen, waa laysku dagaalay. Xasanoo waxaan ma soconayaana la yidhi, waa qar qar iska xoornimo. Odayga wuu is sii daayay. Bimo vivo o morto. Waay, nimankii international communitygana way la soo hadleen, waxay ku dhaheen 48 saacadood way ku soo noqdeen haddana 48 saacadood. Xasanow, haddaad isku caddayn weysid howlahan aa qastay, aa ka hari weysid dalkii chapter 7 qaswadaa tahay, spoiler baa tahay, wixii dhacay oo dhanna facaleeg Waa dushaada. Reer galbeed oo shidaalkooda macnihii cid kale la siiyey. What do you think so? Xisaabta reer galbeedkana meeshaasay joogta. Councilkan fariisinaynaa la yiri weliba golaha ammaanka dalka chapter 7 waa no more madaxweyne, madaxweyne ma tihid. 91-dii ha loo noqdo, cid walbana ciday ka adagtaa waa isku fasaxayna annaga. Cunaqabatayntana sanadkii aan qaadnay hub aan caadi ahayn aan soo galay, hubkiina qabiilaad buu gacanta u galay. Soomaali way islaynaysaa. 91-dii tay isku dhigtay majaacadii 10 jibaarkeedii ka badan hadday isku dhigaysaa. Adaana mas-uuliyadda sidii isloo badan Milosevic adaan kuusoo qabanaynaa. Ayow madagay uu dalbanaya haddaay dhagaha way balbalaya, siyaasadda nolosheedu way culus tahay. Xasan iyo Axmed dagaalkooda meesha uu ka socdo hadda waad aragta, ilaa ay Masar loo qayla dhaansado, shiixnado ay soo dirto Etoobiya, Masar iyadana danta xisaabta meeshaasay joogtaa.
Wadaniyada beenta keligii wadani, keligood wadani wagaarey waa la yaabay. Wadaniyada beenta keligii wadani, keligood wadani wagaarey waa la yaabay.
Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya miya qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya miya qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna anna wuxuu dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna anna wuxuu dhan wada taabsaday. War iyo gun ana waxa waanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed dhammaado waran baaba kaga yaale.
Dadku walaalo weeye, wadida wadankuna wadarogal wadarogal walaalo unbuu ku roon yahay.
Wa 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 waf waa run wadar ogol walaala unbuu ku wacan yahay. War iyo gun ana waxa waanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed dhammaado